Bini'aadanka xaquuq ay leeyihiin, dowlad ay qabaan, governor ay qabaan, MP ay qabaan, women rep ay qabaan, senator ay qabaan, wax ay maanta ugu dhiman ma laha dowladda Kenya. Hadda biyo wax badan waa u rafaadsanayna, alxamdulilah, hadda biyo waa la helay oo aad ay looga hadda biyo looga samata qabaa, laakiin bini'aadanka waxay cunaan iyo waxay laabaan ay u baahan yihiin. Hadda waxaa jirta cash transfer oo la qoray shalay iyo maanta oo WFP bixinaysa. Meeshan waxay ka tirsan tahay Raamadiinta ward. Raamadiinta ward maadaama ay ka tirsan tahay, Yaabuj aan hoos tagnaa. Waa la qaatay meeshaas, waxay laga qaybi waxba nagama soo gaarin. Hadda waxaa soo socota Resida ama waxaa soo socota cash transferdan oo WFP ay bixini. Annaga meel aan ka ajuuri cunsun waa aqaan wayni, waddadiina haddaa la maraa waxbana aan haynin. Dadkiina maxaan ku dhaha meeshan iskuul aas ka jira, ilmaha carruur ay joogaan, noloshiina nolol adag ay noqotay, abaarta Ilaahay keenay meel looga baxa ma laha. Waxaan rabnaa gafanaha iyo MP-ga iyo women repka iyo senataha iyo MCA yaalka indha dhadheer meeshan in loo soo lahaada. Dadkan waa dad Kenyaane, waa dad shacabi, waa dadka rafaadsan ay ka mid yihiin. In la fiiriyo dadka hadday dowlad qabaan la fiiriyaa un habboon, inayn la fiiriyaan u baahana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay'adaha dhulka jooga oo samafalka oo dhulka gargaarka ka wada saa ku dhacda ma naqaane, wax aqoonsi oo macnaha taageera weli kuma helin, kol hore iyo kol dambe. Raashinka yiraahdo joogkay oo 10-ka loor ma ogiyo, wax kale kama helin. Xagga biyaha laba tiriib iyo wax saas waa helnay. Meeshaan waxaa jooga caruur iskuul akhrisani, arday dugsi, wax walba, haween, maamooyin, waayeella. Awal ummadda iyo madaxda way garanaysaa dadkan dad iriley ahoo joogaasay ari waa tagay, waa dad iska qaxootoo meel ku nool, wax hanti oo eri oo meeshaan loo neer reefoo nool ma laha. Jidadkii saddexda jid oo ka soo baxda Mandera North meeshaan labada dhinac naga jirta, raashimaha iyo gargaarka iyo waxa socdo caawimaadda in la siinhayo. Annaga meesha ka kordhaysana wax laga garanhayo, wax laga siinhayo, meesha naga hoosaysana wax laga siinhayo, dhexda aan ku jirno wixii noola garan lahayen waa garan la'na, meel ay wax ka jiraan waa fahmi la'na. Saas awgeed yaan miidiyaha u imaadnay in nala aqoonsado dadkaas taageera iyo waxa mucaawimada socdo wax nagala gaarsiiyo oo aqoonsi noola lahaada yaan u baahannahay. Marka arrintaas awgeed baan u soo imaadnay bannaanka inay wixii madaxa MP-ga, gafanaha, MCA-ga, wixii madaxa senator, wixii madaxa oo dhammaan kulli iyo wixii dowladda hoose madaxda oo dhan dhammaan aan u sheegahaynaa dhibkaas inaad meesha ka jira oo si indha loo arko oo dhibaatadaas laga hadla aan u hadalnay in wax noogala qabto oo aqoonsi iyo fiirin noola lahaada yaan u baahannahay. Dhibkaas meesha yeella waa dhib aad u weyni badan oo loo xanuunsado. Haddii wax ay jirno hay'adaha ay wax wadinna wax kama arnayn. Hadda waxaana noo muuqato inay anagoo wadha Ramdiinta ku jirno, Raamdiinta ay wax ka bixi hayaan, ee ay wax laga bixin haaya, Tawfiiq wax laga bixin haaya, Shaangala wax laga bixin haaya, laamiga iyo afar saddexda jidba ay wax ka bixaan, naga korreeya iyo naga hooseeyaba. Sababtu meeshaan dhacday jidkan boorka aas yeelo, ardayda joogto, ilmaha joogaan oo masaakiinta ay joogto, dadkii adduunyada ka baxday, waxa loo arki lahay waa garan la'na. Marka arrintaas awgeed waxaan rabnaa wixii macluumaad ahoo dhulka ka jira Kenya oo Mandera North ka socdo, dhammaan hay'adaha farac samafalka kulli dhulka ku joogo inayna wax nagala taarto oo aqoonsi loo yeerto madaxda dhammaanteed baan u sheegaa dhibkaasaana haysta. Saasaan u cawanaynaa. Marka waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhib uma yara meeshaan ee xeshaan ka aragnay runta marka la sheegay, maxaa yeelay dowladda kore iyo kuwa maamulka Raamo naftoodaba naga exdaan ma dhihi karnaaba. Maxaa yeelay kor wax laga bixinaa, hoosna wax laga bixinaa, waa linka exdaan leenahay. Meeshaan dadka jooga arkaysa, ilmaha intay dhidhan yihiin waa masaakiin, haweenku waa arkaysiin. Hadda haweenaan soo bixinaa jira oo culays iyo jiri la soo bixi waaye. Waxaan ka codsanaynaa dowladda madda sare, madda dhexe, county-ga, tan degmada, kulli caawimaadaan ka codsanaynaa deg dega in reer kale la soo gaara. Warkan la badini maayo, odayaashaa hortay dhameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiyaa lii dhahaa, lambaraan joogaa. Dowladda waana martaa, nooma istaagaysa. Erigi yaraay waa naga ba'ay. Biyo masaacido haddaanan helnay noo bilowdeen, hadaanay noo bilowdeen wax yar, haddaan laba beri kabacdi ay noo bilowdeen. Markaan raashiimahana jua kay bisaan helnay, wax kaloon helnay malaha. Lacaga aa socdo, lacagahana weli ma helin, waa naga wareegtaan dowladda. Marka inaan xagga Ilaahay kama qoofsanay, inay na ogaataan rabnaa.